Wanaagsan dhegeystayaal, waa 29-ka bisha Disembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu wado qorshe colaadda Bariga Dhexe ugu soo rarayo Soomaaliya.
Waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan.
Maxaa looga hadlayaa kulanka Trump iyo Netanyahu ee maanta dhacaya? Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxaa lagu wadaa in maanta ay fadhi ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Qodobada kale ee barnaamijka saakaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallada Ukraine, balse weli ay jiraan arrimo adag oo aan xal loo helin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaanse dhegaystayaal marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana saaka diyaar la ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Xasan. Madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay heshiiska suurtagalka ah ee lagu soo afjarayo colaadda Ruushka iyo Ukraine mid la isku soo dhowaaday, balse waxa uu sheegay in arrimaha qaar ay weli u baahan yihiin in laga shaqeeyo. Kadib wadahadal uu madaxweyne Zelenski kula yeeshay Florida, wuxuu bixiyey qiimeyn ku aadan heshiiska, laakiin faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixin waxa uu ku saabsan yahay. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay inay ka wada hadleen damaanad qaadka dhanka ammaanka ah ee ay dooneyso Ukraine. Taiwan waxa ay sheegtay inay soo saartay ciidamo kadib markii ay Beijing ku dhawaaqday in ay dhoolatus militari ka samayn doonto aagga jasiiradda ku hareereysan. Taiwan waxa ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada militari ee Shiinuhu ay sare u qaadeen xiisadaha gobolka ayna wiiqayaan nabadda. Lix qof oo uu ku jiro laba waa lix qof oo uu ku jiro wiil 2 sano jir ah ayaa lagu dilay weerar hubaysan oo ka dhacay dalka Ecuador. Dhowr nin oo hubaysan oo watay mootooyin iyo gaari yar ayaa rasaas ku furay dad ku sugnaa suuq lagu iibiyo cuntada badda ka hor inta aysan baxsan. Waddanka Mexicana, mas-uuliyiinta ayaa waxay xaqiijiyeen in 13 qof ay ku dhinteen, 98 kalena ay ku dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay koonfurta waddanka Mexico. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay tijaabisay ugu yaraan laba gantaal oo ah gantaalada riddada dheer ee istaraatiijiga ah, kuwaas oo ay ku riday dhinaca badda. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Kim Jong Un uu kormeeray dhoolatuska ay sameynayeen. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib inkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad buu u mahadsan yahay Saxnuun Axmed oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilowno barnaamijkeena subaxnimo saaka. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu maanta la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa lagu soo waramayaa inay ka wada hadlayaan arrimo badan oo xasaasi ah, waxaana ka mid ah arrimahaasi ay ka wada hadlayaan arrimaha la xidhiidha qorshaha ee Trump uu ugu tala galay Gaza oo in badan ay colaadi ka socoto, halkaana dhibaato badan ay ku soo gaartay dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha la xidhiidha Iiraan iyo sidoo kale arrinta kooxda Xisbullah ee ka jirta dalka Lubnaan. Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame ayaa istuudiyaha ila jooga oo noo haya faahfaahin intaa ka dheer. Liibaan, ka waran bal arrimahan iyo kulanka la filaya maanta inuu dhex maro Netanyahu iyo Trump?
Xasanow, sida aad sheegtay, labada hogaamiye ayaa la filayaa in ay ku kulmaan deegaan u gaar ah oo madaxweynaha Trump uu ku leeyahay gobolka Florida, gaar ahaan halka lagu magacaabo Mar-a-Lago, oo ah meel xeeb ah oo beer ugu taallo, halkaas uu wakhtiyada inta badan ku qaato kuna qaabilo madaxda qaarkood. Kulankan oo horey loo sii shaaciyey ayaa waxaa la sheegay in lagu eegi doono xaaladihii u dambeeyey ee marinka Qasa iyo weliba arrimaha walaaca ku haya Israa'iil ee ka jira dalka Lubnaan, halkaasoo kooxda Xisbullah, sidaa sheegtay, dagaal hore ay kula gashay, iyo weliba Iiraan oo ay ka cabsanayaan sida oo kale.
Hogaamiyaha Israa'il ayaa waxa uu sheegay goor sii horreysay in waxyaabaha hadda ay niyadda ku hayaan ay ka mid tahay sidii dib loogu qoraansan lahaa wixii horumara looga gaaray xabajoojinta ka taagan marinka Qasa oo iyada ruuxeedu aan lagu badan ku taagnayn. Dhinacyada dhan waxay isku raaceen xabajoojin bishii Oktoobar, taasi uu ka odiyeeyey Donald Trump, laakiin Israa'il ayaan weli ka bixin inta badan marinka Qasoo kala bar haysata. Sidoo kalena kooxda Xamaas ayaa sidii lagu heshiiyey si ka duwan hubkeedii haysata, islamarkaasna waxay isku dayeysaa inay dib iskugu meelayso maamulkeeda ka jiray marinka Qasa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in Washington ay doonayso halkaasi in laga yagleelo golo kumeel gaara oo maamuli doona si kumeel gaara ka hor inta aan Qaramada Midoobay halkaasi ciidama geyn. Waxay soo jeedinayaan Maraykanku rabaan dad aqoon-yahanaa iyo dad muctarifa in ay u dhiibaan maamulkaasi, ayadoo laga faramaroojinaya Xamaas, laakiinse arrintaasi ma ahan mid dhow ayaa laleeyahay, waa iska riyo. Sidoo kale kooxda Xisbullah inkastoo la wiiqay, haddana waxaa la sheegayaa dib inay isku abaabulayso. Waxaa meesha aan ka marnayn walaaca Israa'il ay ka qabto in ay dalka Iiraan oo waagi dhowo sida loo malaynayey aan waxa jaba u soo gaarin awooddoodii military dib ay iskugu soo aruursadaan oo siday sheegeen halis ay ku hayn karaan.
Laakiin Liban, weli xabad joojintii dabcan way taagan tahay, hase ahaatee labada dhinac waxay isku eedanayeen in mid waliba uu jebiyey isagu.
Waa sidaas, xabajoojinta Qasa magac ahaan bay u jirtaa, Xasanow. Waxaa dhacda maalin kastaba dadka Falastiiniyiinta waa la laayaa, isla markaasina Israa'il waxay sheegtay in aysan waxba ka fulin intii badnayd heshiisyadii lala galay Xamaas. Waxay sheegaysaa oo ay ku andacoonaysaa weli inay maqan yahay meydka nin askariya oo Israa'iili oo dhintay, inkastoo kale kuwa la soo gudbiyey, laakiin arrimihii dhanka bini'aadamnimada waxba iskama bedelin.
Aad baad u mahadsan tahay, Liibaan, warbixintaasi ayuu nala socodsiinayay. Markaana waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhegeystayaasha BBC da ee dhanka Facebooka nagala socda oo ku dhow markaasi 2000 oo qof oo na dhegeysanaya, dabcan aragtidoodana halkaa kasoo dhiibanaya. Waa soo qaadan doonaa aragtidiina iyo halka commentiga aad kusoo qortaan. Hase ahaatee markan madaxweynaha waa tahay, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku eedeeyey inuu wado qorshe uu sheegay inuu colaadda Bariga Dhexe ugu soo rarayo Soomaaliya, isagoo dhanka kale gaashaanka u daruuray isku day uu sheegay in Benjamin Netanyahu uu ku doonayo in goob dagaal uu markaasi uga dhigo ama meelo uu dagaal uga qaado dalal uusan carabaabin uga dhigo Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay fadhi aan caadi ahayn oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay shalay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, ayuu Xasan Sheekh waxa uu si adag uga hor yimid go-aankii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Jimcihii lasoo dhaafay dowlad madax bannaan ugu aqoonsaday Somaliland, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya weerar gardarro ah oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimaha mar uu ka hadlayey waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya:
Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo iskudayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonnida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland, waxa uu sheegay in Israa'iil ay falkinayso qorshe, sida uu sheegay, Ay dadweynaha reer Qasa dhulkooda si qasab ah uga soo musaafurinayso, islamarkaana ku dejinayso qaybo ka tirsan Somaliland, isagoo Netanyahu uga digay in colaadda Bariga Dhexe ka aloosan uu u soo weeciyo dhanka Soomaaliya.
Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa iskuday lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas ka dhaqan qaaddo ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaallada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay ayaa baaq u diray Somaliland, gaar ahaanna waxa uu baaqaas u diray Madaxweyne Ciro oo uu markaasi u sheegay in uusan dalka u horseedin, waa sida uu hadalka u dhigay, waxuu ku tilmaamay masiir mugdi ah. Waxaana uu dhanka kale hoosta ka xariiqay oo uu ballan qaaday in mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan Somaliland uu noqonayo mid ku qotoma wadahadal in lala galo Somaliland.
Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro: shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaanna doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aan la yidhaah.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la hadlayey golayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha la xiriira aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland iyo dabcan tallaabooyinka ka dhashay.
Markaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in maanta ay fadhi deg deg ah ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil u fidisay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Kulankan oo ay codsatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in goluhu uu ku lafaguro tabashada Soomaaliya ee ku aadan in Israa'iil, sida dowladda Soomaaliya ay ku doodeyso, ay ku xadgudubtay wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba sidee loo wajahayaa arrintan? Waxaa su-aashaasi su-aalo kale aan hor dhignay oo aan weydiinay Cabdulaahi Xaaji Daa'uud Warsame oo ah diblomaasi xarigjiidka caalamiga ee markaas caalamka u dhunduleela, islamarkaana horey usoo noqday siihayaha danjiraha Soomaaliya ee Moscow, dalka Ruushka. Waxa uu u warramay Liibaan Cabdi Warsame.
Golaha Ammaanka fadhiga maanta loo ballansan yahay waxa uu noqon doonaa fadhi un ka mida fadhiyo hore usoo maray oo ay Golaha Ammaanka hore uga soo doodeen waqtiyada 2008-dii ilaa 2014-kii, markaasoo Kosovo iyo ay qayb ka ahaayeen Crimea. Waxa uun muhiim sii ah maanta waxa weeyaan in Soomaaliyana qayb ka tahay dooda wadamada maanta hawshaasi ka qayb qaadanaya. Waxa lagu wada doodi doono noqonayso muhiimadeedu waxa weeye in laga doodo aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland iyadoo lagu dabaqayo qawaaniinta adduunyada. Marka guud ahaan markaad eegtid, way iska caddahay oo waxa weeyaan dowlado qawaaniin iyo nidaam ku shaqaynaya ayaa meesha wada fadhiya. Kayska iyo qodobka laga hadlayaana waa qodob runtii la qiyaasi karo, ma garanaysaa, iyo xajmiga uu yeelanayo iyo waxa kasoo bixi kara.
Dhinaca kale ayaa fadhiya doodaas?
Dhinaca kale waxa fadhiya oo iyadna, ma garanaysaaye, aanan si toosa dooda markaa fadhiga uga qayb qaadanaynin, laakiin dood ahaan u fadhiya waxa weeyaan waa Israel. Somaliland ma aha iyadu dowlad la aqoonsan yahay, marka si dadban uunbay kayska iyo dooda ay ugu jiri doontaa. Waxa doodu ay arrimahan ay dhex mari doonaan waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Israel, oo dowladda Soomaaliya ay ku doodayso in madax banaanideedii dhuleed iyo midnimadeedii Israel ku xadgudubtay ay doodu noqonayso. Marka waxay noqonaysaa wadamada, marka aan leeyahay quwadaha adduunku saameyn iyo kaalin bay ka qaadanayaan, waxa weeye waxa ka soo bixi kara UN ta marka taariikhaha horena dib loo eego ma noqon karaa wax arrintaasi wax ka bedeli kara oo dooda Soomaaliya wax macnole u soo saari kara. Marka si kooban waa Soomaaliya oo iyadu dooda dhiibtay, fadhiga dalbatay, oo eedeedu ay tahay in dhul ahaan iyo dad ahaanba lagu soo xadgudbay qarannimadeedii, iyo Israel oo iyadna sida hode aan xogaha ku helinaba diyaar u ah inay difaacdo doodaasi, laakiin aan si toosa uga qayb qaadanayn.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada fadhiya meesha ee aan rigliga ahayn ee golaha ammaanka ku jira. Arrintaasi ayadaa marka galaangal intee leeg ayay siinaysaa in doodeedu ay meel marto?
Way ka muhiimsan tahay marka ay ka maqan tahay golaha, oo waxa weeyaan waxay iminka si toosa ama weji ka weji ula fadhiisan kartaa ugalana xaalaysaa wadamadii, ma garanaysaa, ee qaybta ka ahaa codaynta iyo dooda. Mar labaad waxay cod iyo kelmad ku leedahay inay, ma garanaysaa, si firfircoon uga qayb qaadato kayskan oo iyada si toosa u khuseeya qarannimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideeda. Taasi muhiimad bay sii doontaa. Waxaase iyadna muhiim noqonaysa kaalinta wadamada xubnaha joogtada ah ee shanta wadane veto power kale kaalinta ay ka qaataan, maadaama iyagu ay ka saameyn badanayaan waddan kasta oo, magaranaysaa, xubin kumeel gaara ka ah, magaranaysa, UN Security Councilka. Marka quwadaha waaweyn ayaan qiyaasayaa inay qaadan doonaan kaalin weyn oo ay arrintani ka bedeli karaa ama weji u yeeli karaa.
Maxaa haddaba laga fili karaa golaha ammaanka inuu ka gaaro oo go'aana? Maxause qiimaynayaabay kula tahay?
Waxaa laga filan karaa marka dee laga soo tusaale qaato wixii hore usoo dhacay, ama Kosovo ha noqoto ama Crimea ha noqoto ama Donbas ha noqoto, oo Ruushku markii u horreysay oo u aqoonsaday waddan intaanu Ukraine aanu ka mid dhigin, constitutionkiisa aanu ku darin. Waxa uun ka soo baxaya waxa weeyaan in ugu yaraan golaha ammaanku au ilaaliyo in arrintani saamayn siyaasadeed oo khatar culus keeni karta inay ka timaado, iyo inuu dhiirigeliyo in, ma garanaysaaye, si wada xaajooda iyo wada hadala arrimahan looga qaato. Waxa u weyn ee kasoo bixi kara marka waxa weeye Soomaali u dan noqon kara markay si xagga siyaasadda noqoto in dib loo xaqiijiyo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed dib loo xaqiijiyo, islamarkaana, ma garanaysaaye, intaasoo horena uga soo baxday wadamada AU-da iyo IGAD iyo Arab League iyo horena uga soo bixi jirtay. Marka guud ahaan markaad eegtid, symbolically waxay noqonaysaa wax Soomaali.
Dib ugu xaqiijiya waxay maanta haysato oo ah inay waddan madax bannaan oo qaran ah oo jira ay tahay, xuduudo sugana leh. Intaaba la filayaa inay ka soo baxdo, laakiin u malayn maayo inay ka imanayso wax ciqaab ku keeni kara ama culays kale ku keeni kara Israel marka la eego arrimihii hore uga soo bixi jira oo ilaa 20 ilaa 30 qaraar ay hore uga soo baxeen oo qaarkood ay aad u adkaayeen, islamarkaana wax ciqaabi ayna ka dhalin, taasoo dhammaantood la xiriira Falastiin iyo xuquuqda ay Falastiin leedahay. Marka waxaan qiyaasayaa inay statementska noocaasa oo aad iyo aad loo ilaaliyey oo qaab diblomaasiyadaysan u qoran inuun ay ka soo baxaan baan rajeynaya.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Xaaji Daa'uud Warsame oo ah diblomaasi markaasi la socda arrimahan taagan ku saabsan markaasi fadhigaasi ay yeelanayaan Golaha Ammaanka iyo guud ahaanba aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waa tahay, weli wararkaasi aan kusii soconno waxyaabaha la xiriira. Waa tahay, warkaasi la xiriira Golaha Ammaanka iyo aqoonsiga ama tallaabooyinkii.